Haddaba xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xukuumaddu tallaabada ku habboon ka qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama uu u gafay dastuurka dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamar waxa uu ku jooga awooddiisa, sida idinkoo kale Xamar qaxooti kuma aha. Soomaaliya cid kaleba way og tahay colaadda ka taagan Laasacnood inay hurinayaan oo ay ka shaqaynayaan kuwa isku sheegaya garaadada iyo maamulka la baxay Majeerteeniya. Cid kasta ayaa og. Haddii loo laabto waxqaybsigii 60-kii, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Daarood waxa uu kusoo galaa, Daarood waxa uu kusoo galaa meelna. Midda kale, xildhibaanada ka soo baxay Galmudug iyo Jubbaland goormay noqdeen xildhibaano kasoo jeeda gobolka Sool? Adeer, dadka hasku dirina. Haddaad maanta baarlamaanka Soomaaliya oo liidinka badan yahay haddaad u durbaan tuntaan Aldaaroodiya, idinka ayaa u baasbaxaya.
Kow, in ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku uu taageerayo gooni goosashada maamulka Muuse Biixi. Labo, in ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku uusan ixtiraam u haynin ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Saddex, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu ka been sheegay dhaartii uu maray dalka Soomaaliya. Afar, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu ku gafay mas-uuliyadda uu dalka u hayo. Haddaba xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xukuumaddu tallaabada ku habboon ka qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama uu u gafay dastuurka dalka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in la fuliyo go-aankii isimada iyo guddiga 33-du ay soo saareen, taasoo ay ku caddeeyeen midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Soomaalida dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan. Hadda ninkani warqad ayaa loo soo qoray, warqadaasi waa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi aqri, balse isagu warqadaasi waxa ku qoran fahan guud isaga kama haysto. Isaga ayaa u baahan in dib loo soxo. Hadda wuxuu sheeganayaa inuu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka hadlayana waa xaalad ka taagan gobolka Sool iyo Laascanood. Nidaam ahaana gobolka Sool wuxuu hoos tagaa Somaliland, Somalilandna waxaa hogaamiye ka ah Muuse Biixi. Marka waxaa habboon in hadalkiisa uu quruxsado ninkan hadda hadlaya, hadduuba qof wax u sheegayo, ee ma ahan inuu u hadlo sidii ciyaalka jooga suuqa oo kale inuu hadlo maaha. Mudnaanta uu siinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la rabaa inuu mudnaantaas kalena uu siiyo Muuse Biixi, balse isaga hadda waxaa ka muuqata in warqadaasi loo soo dhiibo, isagana uu daaroodsan yahay. Ninka ku eedeynaya uu leeyahay muxuu arrintaasi uga hadlay waa nin ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan weliba wuxuu kasoo jeedaa deegaanka hadda uu dhibka uu ka taagan yahay, gobolka Sool. Haddii la yidhaahdo qabiil ahaanna, isaga ayaa maanta Saalax ugu dhow qabaa'ilka hadda ninkaani uu dabada uu ka riixayo. Colaadda iyo xaaladda cakiran ee ka taagan Laascanood isaga ayay dhibaysaa. Marka inuu ka hadlo colaadaasi iyo cidda hurinaysa colaadaasi inuu farta ku fiiqo xaq ayuu u leeyahay. Soomaaliya cid kaleba way og tahay colaadda ka taagan Laascanood inay hurinayaan oo ay ka shaqaynayaan kuwa isku sheegaya garaadada iyo maamulka la baxay Majeerteeniya. Cid kasta ayaa og. Balse adigu warqadan waxa ku qoran adigu maada soo qoran, afkaagana ma ahane cidda soo qoratay waxaa ku tiraahdaa adigu afkaaga ka sheeg. Midda kale, xildhibaanada ka soo baxay Galmudug iyo Jubbaland goormay noqdeen xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool? Adeer, dadka ha isku dirina. Haddaad sheekadaasi bilowdaan, meesha aad fadhisaan waxaa idinla fadhiya 160 xildhibaan oo ku abtirsada beesha Dir ama beesha Irir Soomaali. Dadkaas ku dirina. Wax walba inta hadda bilowdaan, hadhowna idinkaa ka cabanayo. Haddaad maanta baarlamaanka Soomaaliya oo liidinka badan yahay haddaad u durbaan tuntaan Aldaaroodiya, idinka ayaa u baasbaxaya. Afartiina qofna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxba kama qaadi karaysaan, ee wejiga ha iska xumeynina. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamar waxa uu ku jooga awooddiisa, sida idinkoo kale Xamar qaxooti kuma aha. Midda kale, Soomaali ha isku dirina, beesha Dirna ha isku dirina. Markii la yidhaahdo Soomaaliya, 60-kii waxaa midoobay Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii la yidhaahdo awood qaybsina, wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii ay madaxweynaha ay qaataan Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana waxaa leh Somaliland. Marka idinka ayaa meesha ka baxaya. Waxaad ku noqotaan maanta ra-iisul wasaare waaba qaladba, ee dadka ha isku dirina. Haddaad maanta aad baarlamaankii aad ka dhex bilowdaan Aldaaroodiya, idinka ayaa meeshaasi jaaniska uga baxaya. Dad idinka sii jeeda ayaad isku soo jeedinaysaan. Horta haddii loo laabto waxqaybsigii 60-kii, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Daarood waxa uu kusoo galaa, Daarood waxa uu kusoo galaa meelna. Dadka marka yaa la isku dirin.